Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Bardaale iyo xaaladda qasan ee ka taagan ayaan rabnaa, iyadoona waxna lagu darin waxna laga jarin, inaan idinla wadaagno, iyo Villa Soomaaliya cawada wixii ka socda ee ka dhacaya. Haddii maqalka uu jiro, idinkaa ay dhihi doona maqal waa uu jiraa, hadduusan jirinna ma jiro ayaad ileedihiin. Maxaa yeelay dagaal culus ayaana lagu hayaa. Muuqaalada annagu aanu samayno oo lifeyada Facebooka waa lala dagaalamaa, waa la tuuraa. Ilaa iyo 17 Facebook ayaa inta aan kambaynka ku jirnay la tuuray. Marka sidaasi awgeed inaan mid cusub haddana maalin walba aan u guurguurnaa way nagu adag tahay markaan. Marka sidaasi awgeed mararka qaar waa soo duubnaa, waa soo dhignaa. Marka ay suuragal inoo noqotana fariinta lifeka hadduu shaqaynayo waan idinla wadaagaynaa. Marka 24 saacadood dagaal culus aan ku jirnay, hadda waxaa suuragal noqotay inaan idinla wadaagi karno, aan halkan idinkugu soo gudbin karno warbixinta. Laakiin waa suuragal in muuqaalada waa la tiraa, waa la tiraa, dagaalaa lagula jiraa, macnihii in la tirana waa suuragal. Si kastoy ahaataba, laba qodob ayaanu rabnaa inaan diiradda saarno inta aan hawada ku saaxiib ka nahay daqiiqadaha kooban. Labada qodob waxaa weeye, magaalada la yidhahdo Bardaale ee ku taalla gobolka Bay ee Mayland waxaa ka taagan xasaradtii ugu darnayd hadda aan idinla hadlaayo. Marka warbixinteeda sida ay wax yihiin si xaqsoor leh oo ma arkaysa alla kacabsi leh, wixii meeshaasi ka jiraa sideeda inaad u heshaan, waxna lagu darin waxna laga jarin, ayaan ku hormaraynaa. Villa Soomaaliya waan dib dhigan doonnaa. Magaalada Bardaale waxaa lagu dilay nin malaaq ah, malaaq Soomaaliyeed oo ka soo jeeda stateka Mayland oo u dhashay degmada Berdaale ee gobolka Bay ayaa lagu dilay maantay. Waxaana dilay ciidamada dowladda stateka Mayland oo isku dhafan, oo ma arkaysa gurigiisa ay ugu tageen ay ku dileen. Sababta loo dilay maxay tahay? Sababta gurigiisa loogu tegay maxay tahay? Qodobkaasi waan jeexjeexi doonaa, laakiin si uu warka kuu gabow dhaco, xaqiiqadana aad u ogaatid, waxaan ka soo bilaabaynaa arrintan Bardaale soo jiitamaysay. Degmada Berdaale waxaa joogay saddex ciidamo ah oo kala nooc ah. Ciidan la yidhahdo Dulmidiid oo ma arkayse Shabaabka la dagaalamayay, markii horena Mukhtaar Robow Cali Abumansuur wasiirka diinta iyo awqaafta taageersanaa, balse laakiin markii dambe heshiis la galay ma arkayse dowladda stateka Mayland oo yidhi annagu gooni baan u taagnaanaynaa, balse laakiin Shabaabka ayaan iska kaashanaynaa, wada shaqayn ayaanu yeelanaynaa annagoo joogna oo deegaankii macnihii ku sugan. Waa laga oggolaaday. Marka dowladda iyo ciidankan Shabaabka la dagaalamaya ee Dulmidiid la baxay way isla shaqaynayeen. Hal ciidan waad haysataa. Ciidanka labaad degmada Berdaale taagnaa waxaa weeye ciidan booliis iyo wixii dowlad ah maamul meesha joogay, iyaguna ciidan bay ahaayeen. Laba ciidan waad haysataa. Ciidanka saddexaad ee Bardaale taagnaa waxaa weeye ciidan oo hadda ma arkaysa isbaaro dhigtay oo macnihii dagaal uu kala dhexeeya maamulka, oo idaacadaha aad ka aragteen, oo iyaguna isla dadka deegaanka ah oo gooni u taagnaa, jabhad gooni ah, dowladdana aan ahayn, Dulmidiidna aan ahayn, oo ma arkaysa iyagu macnihii iyagana magaalada isbaaro dhigtay. Horta saddexdaasi ciidan ayaa magaalada Bardaale dhex joogay. Saddexda ciidanna waa isla macnihii stateka iyo dadka deegaanka. Dulmidiidkana waa dadka deegaanka u badan, ma arkayse yacni kuwa isbaarada dhigtana dadka deegaanka weeye, kuwan dowladdana de dowladda waa isku dhaf, maamulkana waxaa weeye dadka deegaanka degmada. Sidaa markay tahay, Bardaale qalalaaso soo jiitamay ah ka dhacay. Baasha way soo jiitamaysay. Nin ay dhahaan Caracas oo ma arkayse guddoonka degmada Berdaale ahaa kana soo jeeday degmada Berdaale ayaa fowdo lagu kiciyey oo stateka guddoomiyihii uu magacaabay ah. Markii fowdo lagu kiciyey, waxaa weeye ninkii meesha ugu dambayntii waa uu ka soo tegey si qalalaasaha aanu u ballaaran aan la isugu laynin. Qalalaasahaasi waxaa qayb ka qaatay Nin hadda kusimaha guddoonka degmada Bardaale laga dhigay oo la yidhaahdo Cali Wardheere Dooyow, ahaana jiray guddoonkii hore ee gobolka Baay waagii Shariif Xasan Sheekh Aadan, lixdii gobolna taageersanaa, Austraaliya ka yimaaday oo dadka lixda gobol taageersan ku jiray, laakiin markii dambe Shariif Xasan tiimkiisii noqday. Cali Wardheere wuxuu qayb ka ahaa dadkii Shariif Xasan taageersanaa oo Xamar laga soo afuufayey oo gurigii Farkeeti. Dagaalka Bardaale waxaa ka horreeya horta gurigii Farkeeti. Gurigii Farkeeti ayaa dagaal laga abaabulay, Digil iyo Mirifloo dhan baana ku jiray. Shariif Xasanaa ku jiray, Cali Wardheeraa ku jiray, siyaasiyiin fara badan oo naagii Hiraab aan u naqiinay ayaa ku jiray. Meeshaasi waa lagu kala baxay. Nimankii gurigii Farkeeti lagu weeraray oo macnihii isku dhafka ahaa, wixii isi soo dhiibay way isi soo dhiibeen, wixii ka baxay oo tanaasulay way tanaasuleen, xaqiiqada wixii arkay way arkeen, guryahooda galay. Dagaalkii waxaa loo soo raray haraadigii gurigii Farkeeti ka soo baxay, degmada Bardaaley sal ka dhigteen. Waxaana kor ka hagaaya Shariif Xasan Sheekh Aadan oo maaliyadda $1,500, $2,000, waxyaabo noocaasi u dira, rasaas u dira, rasaasta iyo hubka lagu gaarsiiyo, baabuur lagu soo xaseeyo, qaab nooc walba ah la tahriibiyo. Horta ma arkaysa saldhig Bardaale ay ka dhigteen. Shariif Xasan Sheekh Aadanna wuxuu ka soo jeedaa degmada Bardaale ayuu ka soo jeedaa, uu ku dhashay oo ma arkaysa macnihii u dhashay. Haddaba maamulkan Lafta Gareenna dagaal baa kala dhexeeya, wuxuu rabaa inuu kursiga ka tuuro. Markaasi kadib lixdii gobol maadaama uu kala gooyey, saddexda hadhayna macnihii inta hadhay Hawiye iyo Daarood uu kala siiyo, isagana sacaan lisidiisaan bartaye, sacaanaan iska maalmaalaa, iska nuugnuuga, sidaasi siyaasadiisu ay ku dhisan tahay. Mararka qaar qaabku u shaqaynaya markaa fiirisidna aad moodid in lagu soo diray Digil iyo Mirifle keliya, la yidhi tirtir qariiradda ka saar. Horta Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa gadaal ka taagan. Shariif Xasanna cidda uu u shaqeeyo waa ciddii lixda gobol la kala goysay, waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkaasi way. Hiraab waay, Hawiye waay, ilka iyo cashar waa la caddeeyaa, qabrigii qofka loo wadana lama kala qariyo waay. Nimankii gurigii Farkeeti ka baxay tegay Bardaale, Bardaale isbaaray dhigteen. Waxaa weeye dood baa dhex martay iyadii maamulkii, Cali Wardheeraha caawinayay. Ugu dambayntii Aracase Bardaale waa laga soo eriyey. Meeshii waxaa qabsaday nimanka Muqdisho fadhiya hoteelada ee AC-ga ku jira, raggii ay soo direen ee Farkeeti gurigiisa laga eriyey. Sheekadan waa sheeko soo jiitamaysa, not today, today, tomorrow. Sidaa hadday tahay, Aracase waxaa loo magacaabay guddoomiyaha gobolka. Inta aan loo magacaabin marka Aracase, ileen degmadii maamul bay u baahan tahay. Aracase markuu ka soo baxay guddoomiyaha loo magacaabay. Haddana guddoomiyihii isla deegaankaasi ka soo jeeda wuu shaqayn kari waayey, shaqaaqaa dhacday, xabadaa dhacday. Haddana markii dambe Cali Wardheerihii oo ka midka ahaa dadkii tiimka Shariif Xasan ee qalalaasaha ka waday degmada Bardaale oo u dhashayna degmada Bardaale, isagaa la yidhi adiga guddoomiye noqo, dowladdaada adaa iskale la shaqeeya. Cali Wardheere wuxuu heshiis la galay, ogolaaday inuu la shaqeeyo dowladda Maryland. Okay, Cali Wardheere waxaa loo magacaabay markii Aracase lasoo eriyey, guddoomiye kale meesha loo magacaabay lasoo eriyey, Cali Wardheeraa loo magacaabay guddoomiyaha, kusimaha guddoomiyaha degmada Bardaale ee gobolka Bay ee Maryland. Cali Wardheere marka loo magacaabay, marka wixii isbaarooyina wuu qaaday, ilaan tiimkiisay ahaayeen. Dulmidiidna iyo dowladda way isla shaqaynayeen ciidankaasi. Wixii isbaare ay u tiilayna, isbaarada Cali Wardheer nafsadiisa qayb ay ugu tiilay, waa la qaaday. Dhulku waa nabad, soo ma aragtid? Okay, Cali Wardheere isbaaradii markuu nadiifiyey bishii Ramadaan wuxuu soo aaday Sacuudi Carabiya, xaramkuu soo aaday su inuu cimraysto. Inta uu soo maqnaa, saaxiibadiisii isbaarada ay wada dhigteen Bardaale markii hore ayaa qayb ka mid ah ka go'ay oo isbaaro dhigtay degmada gudaheeda, degmada afkeeda, bannaankeeda. Nin ay dhahaan Xuseen Bekeam, waa la garanayaabay ila tahay dadka degmada, ayaa ka go'ay, ciidamo la go'ay oo isbaaro dhigtay. Warkaa ku dhaco. Bishii Ramadaan baabuur masaafir ah Oo ka timaaday magaalada Muqdisho, ilaan waddadan way dheerdhahay ilaa Etoobiya aadaa, oo u socday gobollada ilaa iyo salka Etoobiya, waxaa lagu celiyey degmadii ilbaxnimada Bardaale. Masaakiintii iyo ganacsatadii waxay dhaheen baad ayaan rabnaa, shuqul Habargidir baad maa rabtaan? Haa, okay, baaddii waa la siiyey. Haddana markii dambe degmada afkeeda markay baabuurtii lacagta ay kaga qaateen, haddana isla degmadii gudaheeda dhowr tallaabo ayay baad kale u dhigteen, isla baabuurtii hadda lacagta laga qaaday. Markii sidaas ay tahay, odayaal baa ku baxay oo deegaanka ah, waa lagu baxay, waa lala hadlay. Markii dambe gawaadhidii bil Ramadaan iyadoo ay tahay, waxaan u malaynayaa inaad aragteen oo aad ka aragteen Bardaale oo baabuur badan dhooban oo aad u tiro badan. Markii dambe waa laga furfuray, lacagtoodana waa la siiyey. Mar kale baabuurtii way gudbeen. Waa qaadicu dariiqnimo, waa isbaaro, Ilaahay raalli kama ahan. Sidaa markay tahay, markii dambe haddana isbaar macnii baabuur kale ay qabsadeen, waa lala hadlay, daayaa la yidhi. Waxaa weerar ku qaaday markii dambe ciidamadii deegaanka Dulmidiid la dhahayey oo macawisleyda ahaa, Shabaabka la dagaalamayey iyo wixii maamulka oo iskaashaday balays ahaa, xabadday ku shubeen isbaaradii. Warkaa ku dhaco, xabadda markay ku shubeen, hal qof ayaa ka dhintay raggii isbaarada dhigtay ee meesha joogay. Hal qof markuu ka dhintay, waxaa soo dhaqaaqay odayaal iyo raggii isbaarada dhigtay ee qofka laga dilay oo iskaashaday. Waxay dhaheen waxaan rabnaa ninkii isbaarada joogay, ninkii dilay hana loo soo dhiibo, gacantana laga soo geliyo. Waa ninkii isbaarada joogay, isbaarada lagu dilay, ciidankii soo weeraray ee Dulmidiid iyo balayska meesha joogay ee dowladda ah isku dhafka ah, kay dileen isbaarada markuu qaad diiday, magaalada dhexdeedu isbaaro dhigtay, kay dileen ayay waxay dhaheen nimankay isbaarada u tiilay iyo odayaal qaar ka mid ah isla degmada Bardaala jooga, hana loo soo dhiibo ninkii dilka geystay ee ninkan isbaarada joogay dilay. Waa laga diiday. Xisaabta markay meesha joogto, Cali Wardheere ayaa soo noqon doona, Sacuudiguu ka imaan doonaa, xajkuu ka imaaday. Markuu yimaaday wuu la hadlay maamul iyo odayaal, si kasta macnihii waa loo wada hadlay. Waxay dhaheen incredible, waxaan u fadhinaa qofkii ninka isbaarada joogay dilay ayaan rabnaa in gacantana laga soo geliyo. Nimankii isbaarada u tiilay isbaarada inay qaadaanna way diideen, waxayna dalbadeen ninkii isbaarada joogay ee la dilay. Odayaashii la safnaana waa lala fadhiistay, waxaa lagu yidhi ma arkayse macnihii isbaaradan ha la qaado, odayaashii baa tihiin. Waxay iyaguna soo istaageen ninkii ninka dilay waa in la keenaa. Xisaabta markay meesha joogto, isbaarada la qaadi maayo miya? Maya. Waxba la yeeli maayo miya? Haa. Maamul ma shaqaynayo miya? Maya. Okay, sidaan may ahaanay? Haa. Jidba gooyo haa. Cali Wardheer wuu soo baxay marka, waa kusimaha guddoomiyaha degmada Bardaale, waana ninkii tiimkan isbaarada dhigtay la shaqaynayay oo Shariif Xasan uu dacminayo. Nimankii marka Shariif Xasan Sheekh Aadan baa lacag usoo diray, hubuu usoo diray, rasaas culusuu usoo diray. Wuxuu yidhi ku dagaalama magaalada gudaheeda. Okay, 7 maalmood ayaa magaalada gudaheeda dhufays ay ka qoteen qoliyaha isbaarada macnihii dhigtay. Ilaan saddex qaybaan kuu sheegay isla deegaanka. Qayb waxay noqdeenaan ku dhahay dadkii isbaarada dhigtay, qayb waxay noqdeen Dulmidiid oo Shabaabka la dagaalamayo macuusley ah, qaybna waa maamulkii oo isla deegaanka ah, maadaama federaal uu yahay oo macnihii dowladda Baydhabo fadhidaa ay soo magacawday iyo ciidankeeda. Sidaa markay tahay, nimankii haddii la dagaalami maago, magaalada gudaheeday dhufayse ka qoteen. Dadka Berdaala jooga kolley ma ibeenin karaan xaqiiqadan ka sheegaya. 7 days Nimankii magaalada gudaheeda ayaan ku dhex dagaalamaynaa bay dheheen. Sheekadii Badbaado Qaran oo kale ama sheekada Shabaabka maaragta magaalada lagu dhuumaalaysanayo oo kale. Nimankii marka maamulka waxay dheheen magaaladan laguma dhex dagaalami karo, waa ceeb, shacabaa baaba'aya, sidaan suuragalma. Isbaaradiina way u taallaa raggii. Cali Wardheer wuu soo baxay, Baydhabuu yimaaday, wuxuu yidhi: "Dowladay, may maqashaan? Haa, anigu waa soo quustay, sidaan kuma aynan heshiinin dadkan, macnihii wanaagaan ogaa, wax walbana waa sameeyey, laakiin anigu waa soo quustay. Maxaa xalaa?" La yidhi. "Adaa guddoomiyihii degmada ah, xal kale ma jiro." Yidhi: "In la maquuniyo ma ahane, in la muquuniyo ma ahane, xal kale ma jiro. Ciidan ha la isiiyo isku dhaf ah oo stateku leeyahay oo qabiil walba leh." Ciidankiyaa la siiyey, amarkiisaa la qaatay. Guddoomiyaha gobolka waxaa loo magacaabay ninkii degmada Bardaale laga soo eriyey, Aracase ayaa loo magacaabay. Ciidankii habeen horey dhaqaaqeen. Waa tii ma arkaysa ciidanka markay jidka ku jireen fiidiyow ay soo duubeen nimanka isbaaraday u taalla ay lahaayeen: "Hariin baa nagu soo duulay, qabiil baa nagu soo duulay." Waana beentood, qabiil baan, ciidamada waa isku dhaf. Waaya, kadib ciidamada markay dhexda ku jiraan ama ayba tageen, dowladdii oo guuraysaa u tagtay. Marka waxaa tegay taliyaha qeybta 60aad ee statekan qeybta degan oo dhan ee militariga federaalka ayaa tegey, taliyaha sirdoonka statekaa tegey, waxaa tegey wasiirka amnigaa tegey, guddoomiyaha gobolka Bay Caracasaa tegey, waxaa tegey ma arkayse macnihii guddoonka kusimaha guddoomiyaha degmada Bardaal Cali Wardheeraa tegey. Kulligoodu way tageen, xabad lama ridin the first time. Xalay waa loo hoyday, waxaa lala fadhiistay odayaashii si loo wada hadlo oo xaajada macnihii hoos loogu dhaqo. Ciidankiina way yimaadeen, way joogaan. Waxaa lagu yidhi: "Walaalayaal, isbaarana ma anfacayso. That's one point. Isbaaro nama anfacayso, isbaarada ha la qaado. Ninkan isbaarada lagu dilayna masaajid laguma dilin, jidgooyuu samaynayay. Iyadana xataa isagoo isbaaro joogay, dadka isbaaro u dhigtay ee dhiiggiisa bannaan yahay, haddana waxaan diyaar u nahay inaan idinkala xaalno. Haddaan nahay dowladdii, xaalaan diyaar u nahay, waa xallinaynaa, aan wada hadalno." Waxay oday malaaqan hadda la dili doono waa malaaqa ugu sarreeya meesha joogaa. Wuxuu yidhi: "Wada hadal ma jiro, waxaan ku wada hadli karnaa oo keli ah ha la ii keeno ninka isbaarada joogay askarigii dilay, gacanta la iga soo geliyo." Midda kalena wuxuu ahaa macnihii malaaqan hadda la dilay dadka taagnaa maamulka Baydhabo fadhiya qof ay soo magacaabeen maba ka shaqaynayo degmada Bardaale, never ever. Isaga go'aankiisa meeshaasuu joogay, maba ogolin dowlad. Okay, waxaa lagu yidhi: "Malaaqow, maslaxadda inaa horseedaa la rabaa, isbaaradan in la qaadaa la rabaa, ninkan isbaaraa lagu dilay, wada hadal baan diyaar kuula nahay in laga mayuu yidhi. Hadal ma jiro, wax kale ma jiro, finita la musica, sidaasay ahaanaysaa. Ciidamadana way joogayaan, isbaaradana way oolaanaysaa, maamulka Baydhabona ma naqaano qof uu soo magacaabay. Okay, xisaabta markay meesha joogto, dowladdii oo dhanaa meesha joogtay, saraakiishii way joogtaa, ciidanka way diyaarsan yihin, way joogaan, laakiin far lama nuuxin, wadahadalaa la galay. Xalay markii sidaasi lagu kala tegey, go'aan dowladda waxay qaadatay marka in dhegta dhiigga loo daro ciddii isbaarada lagu arko. Marka waa in magaalada isbaaro laga qaadaa, ama dowladdu waa inay ka talisaa, ama isbaaraystayaasha waa inay ka taliyaan. Marka Cali Wardheeraa hogaaminaya, guddoomiyaha degmada, guddoomiyaha gobolka, ciidamadii way joogaan. Waxaa lagu yidhi: "Dadka isbaarada dhiganaya ha lasoo qaqabto iyo dadka diidan nabadda ee isbaarada taageeraya odayaasha ah, iyadoon la dilin ha lasoo qabqabto, hubka laga dhigo, dadkaas iyaga ah magaalada ha laga qabto, beledka nabad ha u noolaado iyo dadka jooga." Howlgalkiyaa la bilaabay, wixii meesha jooga waa lasoo qabqabtay oo macnihii markaasi askar ahaa. Kuwii isbaarada dhiganayay way baxsadeen, majoritygooda intooda badan duurka ayay galeen.
Hubkooda iyagoo wata ilaa iyo 100 qofood bay gaareen. Meeshay isku urursanayeen. Shariif Xasana lacag usoo diray. Waxaa weeye hadday shaqayn weyday 8 iyo 9 in laysku dhufto, hadday shaqayn weyday Digil iyo Mirifle, colaadda aad u jeedeen, macnihii Qoryooley iyo Daafeed iyo Baraaw iyo meel walba ka ololeysay iyo Diinsoor, waxaa weeye raggii maalgeliyey, macnihii xataa macnihii yidhi Digil iyo Mirifle hala kala gooyo, Mirifle ma naqaan hala yidhaahdo, isla iyagii isagii Shariif iyo tiimkiisaa qasaaya oo lixda gobolna saddex dhaafiyey. Madoobe Nunow meeshuu maray la isweydiinayo, isagu lagu tabo waay. Xisaabta markay sidaas tahay, nimankii duurka ay galeen, odayaashii waa lasoo qabqabtay qaar. Odaygan waa loo tegey, ciidamadiyaa u tegey, gurigiisaa loogu tegey, albaabkaa loo istaagay, waxaa lagu yidhi soo bax, dowladdaa kuu baahan, waa malaaqan hadda la dili doono, soo baxaa la yidhi. Cidda idiin sheegtaa warkan ka duwan, Ilaahay iyo rasuulkiisii kama cabsan qofkaasi, waxna ma xeerin aakhiradiisana, anigu waxna ku dari maayo, waxna ka jari maayo. Soo bax marka la yidhi, qoryuu la soo baxay, dagaaluu bilaabay. Maxaa sugaysaa askari albaabka kuu taagan? Hadda Yurubaa joogtaa, booliis hadduu albaabka ugu yimaado uu ku yidhahdo soo bax, nin ahaw, naag ahaw, haddii qori aad la soo baxdid oo aad ku soo afuuftid, maxaa lagugu samayn karaa, walaal? Yani law and enforcement waa naqaanaa, sharciga iyo ma arkaysa enforce taabagelintiisii Soomaalidu way og tahay, kuwa qurbaha jooga. Dowladnimadana waa sidaasi. Dowlad hadday kuu timaade, waa sheekadii Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Cabdiraxmaan markii la yidhi soo bax, xabaduu soo riday. Jaamacii maxay ku sameeyeen marka? Iyo Saadiq John iyo Xasan Cali Khayre, Farmaajo dushaa loo saaraayey. Taliyaha belayska qaybta gobolka Banaadir Saadiq John uu ahaa, ninka Saleebaan ee ma arkayse macnihii faraxa ee reer Muuse ah, isagaa weeraray Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo u dhashay Habar Eji oo cayr ah, because Saadiq John markaasi muxaafid uu ahaa, Cabdiraxmaan Cabdishakuurna mucaarad uu ahaa. Waayo, taliyaha, taliya ku-xigeenka sirdoonka Soomaaliya waxa uu ahaa Cabdiqaadir Nuur Jaamac uu ahaa, oo u dhashay Digil iyo Mirifle, wasiir gaashaandhigga hadda jooga. Taliyihiisana wuxuu ahaa Sanbaloolshe. Dadka weeraray Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa kaa. Laakiin 24/7 waxaan arkaynay waxaa isoo weeraray Farmaajo, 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 Farmaajo. Isaga meel kale ma aadi karo, ma dhihi karo Jaamaca isoo weeraray, ma dhihi karo ma arkaysa Sanbaloolsha isoo weeraray, ma dhihi karo Saadiq John isoo weeraray. Mayga wuxuu dhahaa, ma arkaysa, shabeel ilmahaaga geelaa ku joogjoogsadaa la yidhi. Geel kuma joogjoogsanine, waxaa ku joogjoogsaday ari. Maxaa yeelay aryuu ka adag yahay geel. Hadduu u tago haraatidii lagu dhufto ma soo kacayo, geri iskaba dhaaf. Sidaa awgeed marka soo baxaa lagu yidhi, bannaanka imow, waa lagu baahan yahay. Qoryuu la soo baxay, guriga qori baa u yaalay, afuufiduu bilaabay, waa lagu afuufay, wuuna dhintay. Horta malaaqa dhintay haddii macnihii si kale lagugu fasiro iyo haddii macnihii sida saxda lagugu fasiro, sidaasay u dhacday. Warkaana war ka daba imaan kara siday wax u dhaceen ma jiro. Bartaasi sirdoonkeena waa uu taagan yahay, xaaladda dhaqdhaqaaq oo dhan waan la soconaa. Sidaasi awgeed marka magaaladii nimankii ma arkayse qoryaha sitay oo isbaarada dhiganayay bannaankay ka aadeen, duurkay galeen. Sidoo kale ma arkayse macnihii kuwii kale ee la qabqabtayna hubka aayar bay u dhigeen. Kuwii kale ee ma arkayse odayaasha ahaa oo tilmaanaa nabadii diidanaa, iyagana waa la soo xareeyey. Anugu waxaa iga rabtaa situationka magaalada Bardaale hadda ay ku sugan tahay. Qayladhaan fara badan baa jirta in ma arkayse la dagaalamo, dagaal sokeeye la afuufo, waxaasoo dhanna way jiraan, laakiin wax ka duwan ayay wataan maamulka Bardaale jooga oo ciidan xooggan meesha la jooga. Ciidanka joogaana uu yahay Biimaalaa ku jira. Qabiil haddaan kuu sarrifo, Digil iyo Miriflaa u dhan, qabiil ka maqan male, bal Digilaaba u badan ayaan dhihi karaa. Saraakiisha oo dhan baana hogaaminaysa, dowladda oo dhan baa hogaaminaya. Wasiirka amniga ayaana idaacadda yimaaday oo yidhi ninkii isbaaro lagu arko waa la dilaya, meeshii lagu arkaa lagu dilaya. Isbaara masaajid maaha. Haddaan annaga isi soo nadiifinin oo amnigeenna aynan sugin sida Puntland oo kale, de macnihii cidna nagama haybaysanayso. Haddii dadkan isbaaro ay dhigtaan, kuwo kalena deegaankooda isbaaro ay dhigtaan, qof walba isbaaro u dhigta, dadkiina Shabaab ay dul joogaan, beeraha aysan falan karin, aan la noolaan karin, aan la socon karin, isbaaro laga soo xawilay magaalada Muqdisho la rabo maamulka in lagu dumiyo oo dadkan Digil iyo Mirifle lagu qabsado, unacceptable bay dhaheen. Marka Lafta Gareenka maanta oo dhan lagu dhegan yahay, Kenyuu jooga hadda, maba joogaba. Ciidamadana haddee qof walba deegaankiisa inuu xaliyaa loo diraa. Nidaamka federaalka uu ku shaqeeyo statekan, Buurhakaba dadkooda loo diraa, Diinsoor dadkooda loo diraa. Maamulka wuu caawiyaa bes. Odayaasha la geeyey Diinsoor marka hore dadka macnihi labada qabiil, kadibna Digil iyo Mirifle o dhan odayaashooda, kadibna ciidamada federaalka militariga, kadibna Daraawiishta, way xaliyeen. Qoryooley maantay waad u jeedeen macnihi waxaa ka dhacay. Guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoosaa ka degay, xalka waa u jeedeen. Taliyaha balayskaa ka degay Walla Weyn, waxaa weeye taliya ku-xigeenka Daraawiishta ka degay. Maamulka macnihii dadkii isdildilaayay ha isdilinale walaalaatihiin, Garre iyo Jiiddo oo laysku dilaayay maanta gacma is haysteen. Baraawe oo lagu soo duulay, waxaa weeye xisaabaha la siiyey kuwii kusoo duulay ee magaca dowladda federaalka Soomaaliyeed watay. Kuwo kaloo Afgooye isku soo sawira ayaa jiray, iyaguna nafsadooda macnihii dabada kaga jira hiraab oo macnihii hiraabka macnihii ama Hawiyaha gadaal ka soo riixaya. Dad iyaguba dabdamiska iyo meelo guryo dadow laga kicinaayo ayaa macnihii ay ayaa soo adeegsaday oo leh dhul ma haysanee, dhulkiinaan rabnaa inaan degno, adinkii walaalihiin inaan idin layna noo shaqeeya. Horta ma arkaysa Bardaale waxa ka taagan waa sidaas. Waxaan u malaynayaa warbixinta Bardaale waad haysataa. Maxay ku dhammaan doontaa? Waxay ku dhammaan doontaa oy ku idlaan doontaa isbaaro inaan la dhiganin. Anugu wax kale kuugu dari maayo. Isbaaro inaan la dhiganin, ama malaaq ama wabar ama siyaasi ama Lafta Gareen nafsadiisii. Hadduu Lafta Gareen isbaaro dhigta, isagana waa lagu duulaya, qaad baa la leeyahay. Hadduu diido waa la dilaya. This is macnihii sharciga macnihii ay degsadeen dowladda Baydhabo ka dhisan. Isbaaro korona ma ogolin, mid hoosena ma ogolin. Dadkeenna laguma dhibaatayn karo. Bardaale hay-adihii waxaa jooga caawinayay dadka meeshaan degan, kaararka dhiibaayey. Dadka Shabaabaa soo eriyey, beerihii ma falan karaan, madaxaa laga goynayaa, gabdhihii waa laga aroosi, ma arkayse, qasab sandulle. Sidaasi awgeed marka dadka magaalooyinka ku soo uruuray, meeshii ay ku soo urureen isbaaro in la dhex dhigto, hay-adihii caawinaya in laga buriyo, majaaco miyaa loo dilaya? Macquul maahan. Hay-aduhu waxay ku joogi karaan sida nidaamka uu leeyahay waayo, nidaam iyo kala dambayn. Waayahay, dadkeena maxamaray haddana aadaan oo gaajo ka jirta oo xarumihii iyo gaarka loo leeyahay la burburinayo, ma meeshaasay tuugsadaan? Xaggee aadayaan? Beerihii ma falan karaan. Magaalooyinkii oodnaa ee 2da kilomitir aan la dhaafi karin, magaalo kastana haddii dhexdeeda isbaaro la dhigto, haddee dadka caddaanka kaarka ku siinayo Falastiin oo gaajaysan yaa wixii macnihii ay mudnaayeen annaga haddiina la siiyey oo dadkeena macnihi kaarar la siinayo, kaararkii haddii laga goosto dadka xaggee aadayaan? Horta isbaarada diidadeedu waa sidaasi, sidaasaana saxan. Maatida in loo turo ay noolaadaanana saxa. Qodobkaas isaga ah ma arkayse macnihii waa ka gudbaynaa. Villa Soomaaliyaan u gudbaynaa. Marka Villa Soomaaliya cawada waxaa mar kale ku kulmay madaxweynaha Galmudug State, ninka loo yaqaano Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo u dhashay beesha Saleebaan oo reer Muuse oo faraxa, iyo guddigii debdemiska caymiska ee beesha Habargidir oo wada socda. Waxay la kulmeen madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayay marti u noqdeen mar kale. Waxay yidhaahdeen: "Madaxweyne, annaga meelaan aadna ma naqaano. Jamaame na dejiyaan ku dhahnay, Markana dejiyaan ku dhahnay, oo Jilibna dejiyaan ku dhahnay, oo Baraawana dejiyaan ku dhahnay. Waana dejin kari weyday. Haddii dhulkaasi aadna dejin weyday, dabdamiskiina aan leedahay waa in laga baxaa. Haddii dabdamiskan aan laga bixin oon macnihii dowladda ku shaqaynin, dowladdaydii laysanka waan dhigayaa, kursiga ma saarnaanaya haddaad leedahay, waayo madaxweynow meel noo raadi, waa ku tuugaynaa." Habargidir saas ayay ugu tageen Xasan Sheekh Maxamuud. Anugu waxba qarin maayo hadda, ma fahmaysaa? Sidaasay ku dhaheen. Qoorqoor bay kaxaysteen. Qoorqoorna wuxuu yidhi: "Anigii aan la ceebaynin, madaxweynow, ma arkaysa, waa laigu dhegan yahay." Bal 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 Xasan Sheekh Maxamuud wuu fiiriyey. Markii hore waxay ku dayeen in loo dhaafo, laakiin wuxuu yidhi: "Laysanka madaxweynimada waan dhigayaa haddii dabdamiskan aan idinka kicin waayo. Habar Gidiray, haddaan idinka kicin waayo, dowladayda maba jirtaba. Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne ma ahan ayaad maqlaysaan." Kan ka hadal male. Markii dambe, markii haddee ay cabaadeen baa wuxuu yidhi: "Xaggeen idin dejiya waaye? Aniga dhul ma lihi, dhul ma haayo." Waxay dhaheen: "Meel un noo baarbaar." Saas miy ahaa? Okay, inta guurtay way guurtay, inta hadda degan Macnihii liiskooda iisoo qoruu yidhi, inta hadda dabdamiska qoysaska iyo shakhsiyaadka degan hala iisoo qorqoro. Tiyaa lagu soo kala tegey, laakiin ka guurisaa loo sheegay. Su-aasha isweydiinta le waxaa weeye, Xasan Sheekh Maxamuud ma dhul cusub buu siin doonaa dadka dabdamiska degan mise ma siin doono? Allahu aclam. Xasan sagaal qof oo isku dhex jirta waay. Intuu liiska ka qorqorto, anaa meel idiin raadin doono, horta ka baxa mau dhihi doonaa mise meel buu siin doonaa? Anigu mooji. Scola Bulisia oo warbixintiisa aad haysaan lagu dilay taliya Aadan Biit oo corneyl u dhashay statekan Maryland, asalkiisii Soomaali ah oo aad ka dhergsan tihiin, oo qayb ka mida loogu dilay qubuurahaasi ajax iyo intoo laga saaro, macnihii in dabaqyo iyo business ganacsi laga dhigto, oo Fahad Yaasiin xataa uu fariintaad ogeydeen qararacan kale Xasan Sheekh Maxamuud usoo diray aad aragteen. Waxaa lala hor fadhiistay hub, niman ciidamo ah oo balays ah oo military leh oo isku dhaf ah ayaa hub la dhex iridi la fadhiistay. Waxay dhaheen meeshaan qof dhintay waa la gelin karaa, laakiin yaa qof dambena laga saari maayo, lana dhisi maayo, lana burburin maayo qubuurahan. Diidnay. Dadka nool nool hadday idinka baxsan waayeen, dadka dhidhintay waa inaad daysaan. Dadka nool noolaa guryahooda dhacdeen. Sidaan dowladnimo ma ahan, seerjitada nidaamkeeda ma ahan, wixii nala baray sidaan ma ahan. Meydka xaq buu leeyahay, ixtiraam buu leeyahay. Ma arkayse macnihi labadaas mitir ayuu ku leeyahay koonkan Ilaahay abuuray oo dhan, waa in la ixtiraamaa. Shiyuuqaa ku jirta, shayaadiinaa ku jirta, ma arkayse qof walba camalkiisii. Laakiin gaalka xataa waxay dhaheen meydkiisu xaq buu leeyahay in la aaso. Marka sidaasi awgeed macnihii ma ogolin bay dhaheen in meeshaan la dhiso. Madaxweynaha Soomaaliya xaaskiisii waxaa weeye cawada way burursan tahay, maadaama meeshaan yacni ay qayb ku lahayd oo qubuurahan inta lasoo saaro shirkadahan ganacsi ay qayb ku lahayd, $15 milyan adduun gaarayana ninkeeda la siiyey, oo Saadaq John iyo Dhaban Cad iyo Cabdi Qaybdiidna ay dullaal ka ahaayeen, laba ninoo Sacad iyo hal ninoo ma arkayse Saleebaan ah oo aad si fiican u taqaanaan. Waa dadkii dowladnimada ka shaqaynayay. Saadaq John taliyaha qaybta balayska gobolka Banaadir uu noqday. Dhaban Cad waxaa weeye senator ama xildhibaan weeye ee qaranka Soomaaliyeed. Ee Cabdi Qaybdiid taliya boliis Soomaaliya, madaxweyne state uu noqday, haddana waa senator ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Haddana sidaas ay tahay in qubuurihii la faago ayuu dullaalayaa oo macnihii reer aakhiraadkii guryahooda loo bedelo goob ganacsi. War dadkaasi ma argagaxayaan miya? Ma naxayaan miya? Qalbi adkaa? Su-aalo fara badan ayaa hoganaya. Si kastoo ay ahaataba, madaxweynaha Soomaaliya xaaskiisaa ku jirta dadka qabuurahaasi doonaya inta lafaha lasoo saaro, meydadka ajax already waaba lasoo saaray, wiilkiisii inta macnihii la jageeyey isagoo edeblu hadlay aabbaheen may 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 dowladda way fiicanta, aabbaheen awalaan ku talagalnay inaan khamiis walbaan soo booqan jirnay inaan meel fiican geysano, wax nala qasbay, wax dowlad macnihii dowladda way fiican tahay, asaxaanay noo samaysay. Markii hore macnihii ka baxsada, markii dambe si fiicana loo tumay. Markii lasoo tumay la yidhi idaacadda imow tartiib, dowladda ammaan. Dowladda dowladdeena waa jecelnahay, ma og tahay annaga dowladdeenna, annaga anigii walaalkay heshiinay awalba khamiis kasta aan qur-aan qabriga ku akrin jirnay, aabba waa u ducayn jirnay. Marka meeshaa way nagu fog tahaye, meel kaloo noo dhow waa meel la shamiinteeyey, qabri kumeel gaaraan u samaynay cunuga uu leeyahay, waa meel shamiintaata laga dhigay oo macnihii abadiyan inuu ku jiro loogu talagalay. Haddee nafa wiilka waa lasoo tumay, haddii kale caawa ma noola, korontaa lagu dilaa la hadda waa tumid keliya. Haddii hadalkaas aa beenin weydid, koronto adoo qaacaya aabbahagaa ka daba tegaysaa layidhi, aakhirana filin ku dhigaysaan. Hadda ma fahmaysaa? Damujidiid ma naxayaan nimankan, diin male. Hadda ma fahmaysaa? Diinta Islaamka way ku qaraabanayeen, laakiin diin male. Waa araadil akaabiriin, eeyo la kor saaray, eeyo kaanayaal Fiiladikaanayaal, butaanayaal, qamriga iyagaa soo dejiya, xashiishadda iyagaa dhoofiya, koollada iyagaa keena, daroogaystayaasha cirada aabi iyo daba cadhowdaaba inaba midna caafimaad male, inaba cudurtim. Caynkaasna waxaa lagu matalay Damuljadiid iyo madaxooda Xasan Sheekh Maxamuud. Koolaystayaasha iyo daroogaystayaashay la saaxiib yihiin kuwa maaragtay afka buukada kule balaagsi taagan, tiimkaas waay dhammaantood. Kuwa murqaamaya Somaliland ee baloodhada way goostaan laleeyahay, kuwaasaa iqarsa ah. Muuse iyo tiimkiisa intay mirqaamaan, marna dhahaya Turkiyaan la dagaalamayna markuu mirqaanka gaaro, marna dhahaya Maraykanka iyo Carabta ayaan Imaaraadkan la dagaalayna, haddana subaxii markuu mirqaanka ka baxaa ka noqonayo raali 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 tush dhahaya oo macnihii laga cabaaday, kuwaana ka daran. Naarta naar bay ka ashaadataa, naaruhu way kala jahannama way kulushahay, Ilaahay nama geeyo, laakiin siciiro siciiro waxaa kasii kulul ay kasii ashaadataa weyl, naarta naaraha u kulul. Nebiga wuxuu noo sheegay calayhi salaatu weyl fa weylu weyl weyl, naar ka kulul male, lafahay dhishaa xidixid kulli. Waxaan ula jeedaa yacni nimanka jooga Hargeysa oo Kulmiye Kaahin iyo Muuse Bixi iyo tiimkan oo macnihii sirdoonka leexsan samaystay oo dadka baabi'inaya, iyagii waxay kasii ashahateen nimanka qubuuraha faganaya. Gaali Islaam baa yaabay. Marka walaalayaal, qubuurihii meesha la yidhahdo Scola Bulisia oo loo dilay Cornel Aadan Biid, Aadan Biid waxyaabo badan buu kulansaday, raggii dilayna waa la qabtay, haddee xisaabtu way socotaa, waan idiin sheegnay maanta ee halkaasi ayaanu kusoo gabagabaynaynaa muuqaalkeenna. Haddii beejkan dagaal baa lagula jiraa uu sii shaqeeyana waan idiin soo sii dayn doonaa, hadduusan shaqayninna si kastoo fariinta aan idinku soo gaarhsiin doonna waan idinku soo gaarhsiinaynaa. Bardaale xasaradeeda meeshaasay joogtaa, waxba ha ku dambaabin, hadal beena ha qaadanin, hadal ma arkayse macnihii iska dabuureega iska dhaaf. Xaqiiqadu waa sidaas. Haddii qabyaalad lagu dhahayana, dadka meesha degan oo macnihii qabiilo badanaa degan, Digil Mirifle dhanaa degan, laakiin qabiilka hadda liisaan laleeyahay waana lagu soo duula dhahay, nafsadoodii ayaa saddex u kala jaban. Iyaga nafsadooda waxay u kala jaban yihiin laba qaybood. Qayb macawisley ah oo dulmidiid ah, isbaarada ma ogolin dhahay. Qayb maamul baa nahay yiri ee dowladda Baydhabo macnihii ka mid ah, iyo qayb isbaarada dhigtay oo hadda ma arkayse macnihii duurka u cararay 100 askari iyagoo ah. Wixii intaa kusoo kordhaa waan isla joognaa. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor dardaarankeena waxaa weeye, camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Haddana Berdaale waxaa gacanta si buuxda uga haya ciidamada maamulka iyo dowladda oo isku dhaf ah. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor.
Wal amaan dheerdhiye afartameeyadii arbaashidgankii isticmaalkii haye. Wal amaan dheerdhiye afartameeyadii arbaashidgankii isticmaalkii haye.
Indaran tawisa argosigaas alla hesheeme.
Ummatoo degan ehel walaaleeo inshal maaranena.
Indaran tawisa argosigaas alla hesheeme.
Ummatoo degan ehel walaaleeo inshal maaranena.
Hatile olaadi shaltaba isniin aduudaan ma'e. Hatile olaadi shaltaba isniin aduudaan ma'e. Hatile olaadi shaltaba isniin aduudaan ma'e. Hatile olaadi shaltaba isniin aduudaan ma'e.
Waayeelola damiyema mabaabulayoe. Waayeelola damiyema mabaabulayoe.
Eebbahey ko obsada ologa hagshay islaamnimada dhowra. Eebbahey ko obsada ologa hagshay islaamnimada dhowra. Hatile olaadi shaltaba isniin aduudaan ma'e. Hatile olaadi shaltaba isniin aduudaan ma'e. Hatile olaadi shaltaba isniin aduudaan ma'e. Hatile olaadi shaltaba isniin aduudaan ma'e.
Waayeelola damiyema mabaabulayoe. Waayeelola damiyema mabaabulayoe.
Eebbahey ko obsada ologa hagshay islaamnimada dhowra. Eebbahey ko obsada ologa hagshay islaamnimada.